Xaqiiqdoon TV, kala soco wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo weliba Soomaaliya. Meel kasta oo aad ku sugan tahay waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Halkan iyo Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqdoon TV. Anigoo Cabsame Shibiin ayaa la socodsiin doona warkii dunida, qodobada ugu doorka roon haddii ay barhaali ka noqdo. Haddaan idin guud maro, Madaxweyne Deni shirka Dhuusamareeb: waa inay cid walba badheedhaheeda la timaadaa marka la isugu soo laabto. Hay'adda socdaalka oo war ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ee furmaya maalinimada berita Isniina. Ciidamada Jubbaland oo guula ka sheegtay dagaal ay Al-Shabaab la galeen. Madaxda xisbiyada qaran oo Madaxweyne Farmaajo uga digay in uu sharciyeeyo guddiga markaasi garsoorka. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo xilkii laga qaaday oo daaqada laga tuuray. Maxaad kala socotaa dalka kaalinta koowaad qaaradda Afrika kaga jira xanuunka markaasi viruska corona? Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalamiya haddii ee baraadi ka noqda ayaan la socodsiinay. Ay kusoo dhawaada mar kale Xaqiiqdoon TV iyo warkii oo dhan. Waa tahay, aan ku bilownay qodobka ugu horreeya barnaamijkeenna, aan dhahday warkii dunida. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu meesha ka baxayo qadarintii iyo wanaaggii uu hay-adaha dowladaha federaalka Soomaaliya hayay, isagoo tilmaamay inuu bareerihiisa la tegi doono magaalada Dhuusamareeb oo laysugu soo laabanayo wakhti dhow. Shalay Dhuusamareeb markaan tagnay waxaanu dowladda federaalka u haynay wanaag iyo qadarin, laakiin hadda waxaanu isla xisaabtan ahayn nagama dhexeeyaan. Dowlad walba waa inay la timaada badheeraheedana dhiibataa, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waxa uu ku weedeeyey xukuumadda xasaana markaasi xasaanada lagala noqday inay ku dhaqmayso tallaabadii sharci darro ee dalka u horseedi kara qalalaase siyaasadeed. Deni ayaa si gaara farta ugu fiiqay guddiga adeega garsoorka Soomaaliya oo ay ku seexan yihiin markaasi xukuumadda xil kusimaha ahaa, wuxuuna sheegay inay tahay qalad cad oo indhaha laga fiirsanayo. Anigu dhihi maayo dowladda federaalka, waxaan dhahayaa Madaxweyne Farmaajo dalkan dib ha ugu soo celiyey wixii kasoo markaasi kabtay. Madaxweyne Deni oo hadalkaa sheegay xuska sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland ayuu khudbo dheer halkaasi ka jeediyey isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ah ee maalimada berito Isniina 3da Augosto ka furmi doona dalka Soomaaliya, iyadoo la tixraacayo go-aankii ay ku ogolaadeen golaha wasiiradu. War ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in keliya loo ogolaan doono soo gelista Soomaaliya dalka dadka sita warqadaha caddeynaya in aysan qabin xanuunka COVID-19 ee saameynta ku yeeshay caalamka, oo ay soo qaataan 72 saac gudahood markii ay dalka ku soo gelayaan warqad ka socota dhinaca caafimaadka. Sidoo kale shirkadaha gaadiidka sida diyaaradaha, maraakiibta iyo gawaarida ka tallaabaya xuduudaha dalka Soomaaliya ayaa la faray inay hubiyaan macaamiishooda inay ku dhaqmaan islamarkaana siyaasadda xakamaynta COVID-19 oo Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay uga hortagaan. Beri oo Isniina ayaa waxaa dib u bilaabi doona duulimaadyadii caalamiga ah ee la joojiyey bishii Maarso ee sanadkan si looga hortago khatarta xanuunka coronavirus oo caalamka si weyn ugu sii fidaya. Dowladdu waxay uga digtay in qof kastaaba uu feejignaado, mas-uuliyadna isaaro, islamarkaana ay sheegeen in weli xanuunkii uu jiro, dadkuna ay kala fogaadaan.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta afarteedii saddexaad, ayaa waxay howlgallo dhinaca ammaanka la xidhiidha ka fuliyeen, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan, deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan qaybta aagaha Kulbiyo, ayaa waxa uu sheegay inay la wareegeen ciidamo iskaashanaya saldhigyo iyo bara ay ku sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab ee nabadiidka. Deegaanada uu ka dhacay howlgalladan waxaa la sheegay inay yihiin Cabdalla Biroole, Taabta iyo weliba Kulbiyo. Waxaa intaasi ku daray in uusan jirin khasaare soo gaadhay ciidamadooda, balse ay qaram ka siiyeen dhammaan ciidamadii markaasi nabadiidka ahaa ee ku dhuumaalaysanayay goobtaasi, balse guula ay kasoo geysteen halkaasi kuna la soo wareegeen saanad ciidan, haddana ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamayay oo iyagu gacanta ku hayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan war ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarka ciidamada ka tirsan Jubbaland ay ku qaadeen farsimo ay ka dagaalami jireen kooxaha markaasi Al-Shabaab. Halka si toosa nagula socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqa Doon TV. Madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa shircadarro ku tilmaamay hanaanka loo maray meelmarinta xubnaha guddiga adeega garsoorka dalka ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xasanaada lagala noqday. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee hadda jira aysan lahayn awood ay wax ku meel marin karaan, waxayna madaxweynaha uga digeen inuu wareegto ku soo saaro guddigan. Waxay sheegeen in xukuumadda shaqadeedu ay tahay socodsiinta howlaha shaqo ee xukuumadda inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub oo uu dalku yeelan karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu daaqada ka saaray markaasi qaar ka tirsan wasiiradiisii, xilkana uu ka qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Awaare ayaa isagu taariikhda ku beegnayd 1dii bishii sideedaad, waa maalintii shalayto 2020-ka, xilka ka qaaday wasiirka biyaha iyo tamarta Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan, isagoo u magacaabay xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin. Waare ayaa sidoo kale xil ka qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, waxaana lagu bedelay xildhibaan Yuusuf Axmed Jilixow. Maxaad kala socotaa dalka kaalinta koowaad kaga jira qaaradda Afrika ee ka jira xanuunka markaasi coronavirus, iyada oo xanuunku uu kusii baahayo meelo badan oo dalka Afrika ka ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha saameynta uu ku yeeshay, balse dadku aysan ku baraarugsanayn? Haddaba aan idiin guud baro qaaradda ugu dhibta badan ee ruhaantii saameynta uu ku yeeshay ee kaalinta koowaadna ka galay xarimaha coronaviruska ee markaasi saameynta uu ku yeeshay. In ka badan nus milyuun qof ayaa iminka la xaqiijiyey in dalka Koonfur Afrika uu haleelay viruska corona, sida uu markaasi sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi oo saxaafadda u warramayay. Sawelni Mashenia ayaa ku dhawaaqay in Sabtida oo keliya dalkaasi laga helay 10,107 kiis oo cusub, kaas oo tirada guud u dhiganta 500 iyo 5,300 500 iyo 5,300 iyo 290, aan idhaahdee 5,300,290 dhahde, iga raalli ahaada. Waxaa sidoo kale cudurkan dalkaasi ugu dhintay dad gaadhaya 8,153 qof. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqonaya dalka sida baan ugu dhuftay fayraska corona marka loo eego guud ahaan qaaradda Africa. Guud ahaan tirada dadka u haleelay fayraska corona qaaradda ayaa kala badh waxa ay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa kaalinta shanaad lakaga jirta caalamka dhanka tirada kiisaska, waxaana ka horreeyey oo keliya Maraykanka, Brazil, Ruushka iyo Hindiya. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhabta ah ee fayraskan corona u dhimatay Koonfur Afrika laga yaabo inay ka sarreyso inta iminka la og yahay, oo dad badan oo aan la baadhin ay askood u dhinteen. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi waxay sheegeen tirada dadka uu soo ridanayo fayraskan ay aad u sarakacayso muddooyinkii ugu dambeysay, markaana kiisas badan laga helayo magaalada Pretoria. Dalka Koonfur Afrika waxaa xayiraad lagu soo rogay bishii Abriil ilaa May, taas oo la sheegay inay gacan ka geysatay hoosu dhigidda cudurka sii faafaya ee corona. Toddobaadkeenu soo dhaafnay ay ahayd markii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka digtay in dalka Koonfur Afrika ay hormuud u noqon doonto dhanka fayraska guud ahaan qaaradda Africa.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka. Anigu Cabdisamed ayaan la socodsiinaya. Xaqiiqdoon TV, kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya. Meel kasta oo aad ku sugan tahay waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga.